Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa hordhaca xalqada taxanaha Hercai, macluumaad ku saabsan xalqada 30aad ee habeen dambe oo Sabti soo galaysa la daawan doona. Maxaa lagu arki doonaa? Hordhac ahaan taxliil ku saabsan iyo arrimaha la filay inay dhacaan ayaan halkan ku sharaxeynaa. Waxaan aragnay goosgooska laga soo bandhigay xalqada 30aad ee taxanaha Hercai, waana goosgoos aad u xiiso badan maadaama dhacdooyin hor leh misena kugu xiisi gelinayaan daawashada xalqada 30aad lagu arkay. Haddaba hordhaca xalqada 30aad maxaa laga filan karaa inay dhacaan? Maxaase ugu waaweynaa uguna xiiso badnaa wixii aan ku aragnay goosgooska? Taxliilin ku saabsan arrimahan ayaan soo diyaarinay. Marka koowaad, Miiraan warqadda uu helay shaki ayaa ku jiro midda ay tahay, balse waxay u badan tahay inay tahay warqaddii Yaariin qarisay ee ma ahan warqadda Zahra qarisay, ileen laba warqad ayay kala yihiin. Midda Zahra hayso waxay cadeynaysay in Miiraan aabihiis Hazar Sodologa yahay, balse midda Yaariin hayse waxaa ku qornaa kaliya fariin jaceyl oo Dilshaah usoo qortay Hazar, maadaama jaceyl ka dhexeeyay labadooda. Goosgooska waxaan ku aragnay in Hazar warqad siinayo Miiraan, warqadaasna waxay u badan tahay inay tahay tii Yaariin qarinaysay ee fariinta jaceyl kaliya ku qorneyd. Inkastoo Xaniifa marka warqadda baadigoobaysay nala tusayo iyadoo ka baarayso boombalihii Zahra warqadda ku qarisay. Zahra markay bixaysa warqadda ay haysa waxay ku qarisay boombalaha gabadheeda gul leedahay. Isla boombalahaas Xaniifa baaritaan ayay ku sameynay. Marka miyay aragtay warqadda meesha ku jirta? Waa su'aal shaki abuuri karta, balse waxay u badan tahay warqadda Miiraan la siiyey inay tahay tii Yaariin qarisay ee fariinta jaceyl kaliya ku qorneed. Waana qodobka koowaad la filayo in xalqadda 30aad lagu arko, maadaama goosgooska uu koobnaa lana kala saari karan warqadda miday tahay, laakiinse ay u badan tahay warqaddii aan hadda sheegnay ee tii Yariin ee qarinays inay tahay. Haddaba qodobka labaad ee la filayo xalqadda 30aad wuxuu yahay Haaruun qofka uu yahay oo rasmi ah. Xalqadda 30aad qofkii daawada wuu ogaan doonaa sida inoo ballan qaaday gabadha Hercai qarash gareynayso, balse goosgooska laba arrimood ayaan ka fahanay cidda uu Haaruun noqon doono midkood. Midda koowaad, inuu yahay Dilshaah wiilkeedii labaad oo qarsoona haddana soo baxay si uu argoosto. Isaga ayaana ka dambeeyay in warqadaas ay gaarto Hazar iyo Miiraan, oo Xaniifa isagaa warqadda soo bixi dhahay. Ugu dambeyn Hazar ayay gaartay, asna Miiraan ayuu sii gaarsiiyey. Midda labaad waxay tahay Haaruun inay dhashay Suldaana, balse sir qarsoon tahay, shaacana ka qaadmi doonto xalqadda 30aad. Sababta loogu maleeyeyna waxay tahay in looga shakeeyey qofka Suldaana isbitaalka kasoo fakiyey inuu isaga yahay. Balse adiga ahaan Haaruun meeshuu kasoo jeedo iyo siday kula tahay waadna la wadaagi kartaa, laakiin labadaas mid ayay u badan tahay. Xalqadda 30aad ayaana bur iyo biyo loogu kala bixi doonaa oo habeen dambe la daawan doono. Qodobka saddexaad, Xaniifa maxaa ku kalifay inay qaadato amarada Haaruun? Muxuuse xabsiga dhexdiisii ugu sheegay? Iyadana xalqadda 30aad waa lagu ogaan doonaa. Sababta loo ogaanayana waxay tahay mar haddii Haaruun cidda uu yahay la ogaado, waa qasab qorshihiisa oo dhanna in shaaca ka qaadmi doono. Marka isaga iyo Xaniifa waxay ku heshiiyeen waa la ogaan doonaa. Qodobka afraad, Furaad ayaa ku dhaqaaqi doona tallaabo ah inuu hooyadiisii Asmaa weydiiyo inay runta u sheegto, sababtoo ah Hazar Sodologa ayaa ka naxsaday Furaad, waayo markay kulmeen wuxuu Hazar Furaad u sheegay inuu hayo faraantigii Diilshaah, balse Furaad kuma aaminayo ayuu dhahay. Hazarna wuxuu dhahaa hooyada Asmaa way ogtahay wax walba, iyada soo weydiiyey arrinka ayuu leeyahay. Haddaba Furaad wuxuu ku dhaqaaqi doonaa siduu wax walba ku ogaan lahaa, waana qasab inuu hooyadiis weydiiyo. Su-aasha jirtaa waxay tahay, Asmaa ma u sheegi doontaa Furaad wax walba ilaa heer inay gaarsiiso in Miiraan aabihiis yahay Hazar? Arrimahaas oo dhan miyay u sheegi doontaa? Waa su-aal meesha ku jirtaa. Mise intay iska boojeysa ayay wax walba dafiri doontaa oo waxba kama jiraan oo Hazar beentiis waa ayay dhihi doontaa? Furaadna sidaas ayay ku qancin doontaa. Marka xalqadda 30aad ayaa lagu ogaan doonaa, balse waxaa la hubaa in Furaad uusan sidan ku aamusi doonin, hooyadiis Asmaana uu weydiin doono. Laakiinse iyada ayay ku xiran tahay Asmaa inay wax walba wiilkeedii u sheegto ama ay ka qariso, iyada ayay ku xiran tahay, waanaan ogaan doonaa. Qodobka shanaad, Nasuuh Sodologo muxuu qof xun ku noqday ilaa hadda isagoo tallaabo xumaan ah qaadayo lama arag? Maxay tahay sababta Macalin Jibriil wiilkiisii uu dhahay Nasuuh waxaa tahay qof xun, xilli oday Nasuuh uu ku jawaabay wiil yahow xadkaada ha soo gudbin, sidaan goosgooska ku daawanay? Haddaba maxay tahay sababta uu Nasuuh qof xun ku noqday? Sirta ku duugan iyadana waxaa la filaa in xalqadda 30aad lagu daawan doono arrinka iyadana.
Qodobka lixaad, Miiraan ayadiisii labaad ama midda cusub waxaa macquul ah inay wax badan u sheegto oo uusan ogeyn, ilaan qabriga Dilishaah markuu Miiraan keenayay iyada waxay goobta kula kulmeen Hazar. Marka waxaa macquul ah Miiraan in meesha wax badan loogu fahamsiiyo oo dhinacna ayadiisii uga sheekayso hooyadiisii, dhinacna Hazar wax ku fahamsiiyo wiilkiisa meesha, ilaan warqad caddeyn ah ayuu wataa, markaan wax walbana wuu ka dhageysan karaa. Waxaana arag goosgooska ku aragnay Miiraan markuu warqadda arkay inuu aad u naxay. Marka waxaa macquul ah markaan Miiraan inuu aamini doono Hazar. Hadda kahor wuxuu dhahay kuma aamini doono ilaa aad i caddayso wax walbo. Haddeer warqadii ay hooyadiis ay Dilishaah usoo qortay, warqadii jaceylkeed ayaa la tusay, wuuna naxay, wuuna qiirooday, dhulka ayuuna jilba jabsaday. Marka waxaa macquul ah hadda kadib Miiraan inuu wax badan ogaan doono, sir badanna ay u sheegi doonaan Hazar iyo hooyadiisii cusub. Qodobka toddobaad, Xaniifa walaasheed Casiisa ayay ka hor timid, waayo falalka ay ku dhaqaaqayso waa mid lid ku ah Casiisa oo kasoo horjeeda, waxayna boolbool u fureysaa siraha iyo qorshooyinkii Casiisa iyadoo ka amar qaadanaysa Haaruun. Haddaba Casiisa arrimahan markay ogaato maxay fali doontaa? Waxay u badan tahay xalqadda 30aad in Casiisa ku ogaan doonto inay heshiiyeen Xaniifa iyo Haaruun, weliba Haaruun inuu isaga xabsigii kasoo daayay walaashiis way ogaanaysaa. Sidoo kaleetana qorshahii ku heshiiyeenna inay ogaato ayaa macquul ah. Casiis waa qof kaarta badan, waa qof dhagar badan, waa qof dad badan ay u shaqeeyaan, laaluush badanna bixiso. Marka Haaruun qorshihiisoo dhan inay fashiliso ama ogaato ayaa macquul ah. Sidoo kaleetana waxaa su-aal maskaxda ka bixi karin meesha ku jirta, su-aasha meesha ku jirta waxay tahay sababta Xaniifa uga amar qaadanaysa Haaruun maxay tahay? Muxuu ku rakaateeyey? Waxay ku wada hadleen ee sirta ah iyadana waa la ogaan doonaa. Sida hore idinkugu soo sheegnaba waa arrimo xasaasi ah oo ogaanshaheeda muhiim tahay. Xalqadda 30aadna wax badan ayaa lagu ogaan doonaa, laakiinse waxaasoo dhan in la ogaado waxaa ka horeysa in la ogaado Haaruun qofka uu yahay. Haaruun qofka uu yahay xalqadda 30aad ayaa lagu ogaan doonaa. Mar haddii la ogaado Haaruun qofka uu yahay ama cidda dhashay iyo meeshuu kasoo jeeday iyo qorshe wixii soo dirsaday iyo qorshuhu maagan yahay, haddii la ogaado arrimahan oo dhan way isfurfurayaan, iyaga ayaa mid mid isku furfurayaan. Waayo hadda goosgooskii aan daawan oo dhan isagaa madax u ah, warqadda isaga ayaa Xaniifa u daray, isaga ayaana gaarsii dhahay Hazar. Hazar markii warqadii ay gaartayna waa tii uu murugoodu qabriga dushiisii uu joogay. Ugu dambeynna warqadii waxaa loo gudbiyey Miiraan oo halkaas ku ogaaday in Hazar iyo hooyadiisii Dilshaah uu jacayl ka dhexeeyey. Waxaana dhiman kaliya in Hazar Miiraan uu ogaado in Hazar aabihiisii yahay. Markii hore goosgooska waxaan idinkugu sharaxnay in Miiraan uu warqadda uu helay ay tahay tii Zahra ay qarinaysay, balse haddeer shaki ayaa abuurmi kara oo ah warqadda midee tahay. Haddii tii Zahra qarinaysay ay tahay, khalaas wax walba meesha ayay ku fashilmeen oo Miiraan wuxuu ogaanayaa in Hazar uu aabihiis yahay. Balse waxay u badan tahay in taxanaha lasii dheereynayo oo warqadda la bedeli doono, lagana dhigayo markii xalqadda 30aad la gaaro warqaddii Yaariin qarinaysay fariinta jacayl kaliya ku qorneed inay tahay, oo dib loo dhigayo ogaanshaha Miiraan uu ogaan doono Hazar inuu aabihiis yahay. Balse haddeer hordhac ahaanba wuxuu sii ogaanayaaba oo qasab ah haddeer saan uu ku ogaaday in Hazar iyo hooyadiisa Dilishaah jacayl ka dhexeeyey. Kiskis ayuuna usii ogaan doonaa in ugu dambeyn Hazar aabihiisii yahay. Waxa uuse ku ogaan doonaa haddii la helo warqadaasi Zahra meesha ku qarisay ama Zahra inay soo laabato. Inkastoo xitaa ay macquul tahay warqadda haddeer uu haytay inay Zahra tahay, maadaama boombalihii Xaniifa iyo la xarbinaysa uu yahay isla boombalihii Zahra warqadda ku qarisay. Ugu dambeyn yaan idin qasin waan idin wareerinin daawadayaasha qiimaha badan, wax walba bur iyo biyo waxaa lagu kala bixi doonaa waa xalqadda 30aad. Qofkii daawado ayana fahmi doona warqadda noocay tahay, tii Zahra inay tahay iyo tii Yarin inay tahay wuu kala ogaan doonaa. Wuxuu kaloo ogaan doonaa qofkii xalqadda 30aad daawada Haaruun qofka uu yahay ayuu ogaan doonaa. Wuxuu kaloo ogaan doonaa qorshaha Xaniifa iyo Haaruun ay ku heshiiyeen meeshu ayuu kasoo bixi doonaa. Waxaan kaloo meesha kasoo bixi doonaa Furaad inuu hooyadiisii qabsado, su-aalna weydiiyey, haddii ugu jawaabtana meesha ayaa wax badan lagu ogaan doonaa. Waxaa kaloo la ogaan doonaa Miiraan inay ayadiisii cusub wax badan ee u sheegtay, sirar badanna oo ka qarsoona ayadiisii Casiis ay ka qarisay, meesha qabriga dulshiisa ay hadeer joogaan wax walba ugu sheegtana meesha wax badan ayaa Lagu sii ogaan doonaa. Sidoo kale Miilaad wuxuu Miiraan wuxuu macluumaad ka heli karaa Xasar Sadaloogo oo meesha weli la joogo, oon usii sharaxi doono inuu hooyadiisii jeclaa. Marka qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh oo cusubba xalqada 30aad ha moogaanin, hana ka maqnaan. Markii lasoo bandhigay hore ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbeen, fadlan share iyo like iyo comment anaga xisdin, asxaabtaadii la wadaag. Wixii su-aal aa qabtid waana weydiin karta, waan idiin sharaxaynaa. Kanaalka subscribe inoo saara, sidoo kalena gambaleelka ku dhufso si wararka update ahaan kugu soo dhacaan. Warar markaa gambaleelka ku dhufsatid, si deg deg ayuu warka kugu soo dhacaya. Waa mahadsantiin daawadayaasha qiimaha badan. Intaan dib dambe u kulmi doonaa, waa kanaalkeeni Filimside Media oo idin leh isku soo laabasho wanaagsan. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.